Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada ugu doorka roon warka Somali Cable xilligan. Xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa gebi ahaan ka mamnuucay shirkadda DP World inay ka howlgasho dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa guddoomiyaasha xisbiyada mucaaradka ee Somaliland. Munaasabad lagu soo dhoweynayay musharaxa maamul goboleedka Puntland Mudane Faarax Cali Shire oo lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Maraykanka. Kulan lagaga hadlayay kheyraadka dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Magaalada Leicester ee dalka Britanna waxaa lagu soo bandhigay buug oo qoray wasiirkii hore ee waxbarashada dalka Soomaaliya. Daawadayaal, intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Iminkana kusoo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada ah.